Ayaantan TikTok ayba ka dhahday naagtan kuuma rabi. Haddayna qolal bay iga soo furteen. Ani ninka waan jeclaa, asagana ii rabe, tolkiisa ay u direen, tolkiisuna hadda la saftay. Wuxuu yidhi walaalay, maadaama ku jeclaa liikaa diiday, aniga waxa u dhahay in ay nabadgel darta uma dhiman kara. Saas mi ahaa? Xalay life ay soo WhatsApp ay igu soo wacay isagii niman waa lii bahdilnaaya. Ninka hadaa rabta aa jeceshahay, Gaarisa ugu tag, gurigiisa ugu tag, meherso, lacag ay raadinaysaa, inaad tahriibtaa rabtaa, ninkaan ma rabtid, waa ka weyn tahay, naag weyn oo habaraa tahay, wiilkeena qayaan rabtaa liile ma fahantay? Bahdilaa u dhintay. Xalay go'aan baan gaaray. Xalay 8 saac maraytay oohin waa iska jabsaday, waa ooye, go'aanaan qaatay, salaad baan tukaday. Go'aan waxaan ku gaaray inaan ninkan iska nabadgeliyo, Ilaahayna ilowsiiyo, qalbigeen Ilaahay iga saaro, qalbigay muusan ka bixin, laakiin Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay qalbigay iga saaro, Ilaahay qalbigaygana iga soo celiyo. Ninkaasayto habeen ma reeb, maalin ma reeb. Haddayna waan sheegay, haddayna qolkuu soo qabsaday oo maaragtay wuxuu dhahay aniga
War ninka waa rabtaa ninka ma heli kara dhe. Ninka waa rabtaa, ninka ma raba, maxaa ka wadaa? Ninka waa kaadu.
Ma ninka waan jeclahay, ninka waan jeclahay ani.
Ooyeysa, ninka waa jeceshahay.
Haa. Aaba ninka
Ninka habe horta fiiri, ani horta aan dhegeysta, dhegeyso, dhegeyso. Aniga wixii saxana waa sax, wixii qaladana waa qalad. Niyow, aniga waa kaa dhegeysanayaa qodob ku saabsan ninkii mataqaanaa Ilaah kuma sama diiday, waa rabay dadkiisaa ii diiday, waa kaa dhegeystay. Laakiin ninaad u ooyeysa habeenna ma rab, maalina ma rab, daasidaad waa iska waxaas waa iska macnaha qaraar, waa qaraar ma rabo, maxkamaddu qaraar ma ogola. Ninka waa jeceshahay, laakiin godobtu Ogaadeen bay ag taalla adoo gabar Soomaaliyeeda oo nin jeclaatay waxaa idinkala geeyey naagta meesha soo furi soma oo dhehaysay lacagaan heystaa iyo Ogaadena ah naagta halkaan maxay ahayd magaciisa sheeg wariyaa Waxgarad naagta magaceed muxuu ahaa?
Yes, waxay dhahday naagtan kuma arki kari. Haa, ani ninka waa jeclay. Haa, ninka waa jeclahay, anaa u dhimanaya waxa
Habeen ma rabe ha dhihin
Daahiro, gabadha ayaan baa la dhahaa gabadha.
weyna asiga asaa TikTok i keenay. TikTok asaa i keenay, asaa i ceebeeyey.
Ayaan marka qof shaydaana i keenta markaaga hor qof shaydaana i keenta oo oo qoys dhisan kala geynay ay i keenta
Maya. Maya. Ayaan abti baan u ahaa, laakiin waan wacay xalayta, way iga qaban weyday. Ayaanka qof fiican oo iska reerka maaragtay Cabdallaha dadka ugu macquulsan bay ku jirtaa. Marka waan wacay xalay.
Naagta Cabdikarina afaanaysa dhuqdhuq waa arkaya in faankeeda waxba ka jirin gaajata. Maxaad iigu keenta balaayo? Maxaad iigu keenta balaayo? Qoyski wuu burburay.
Haa adeer Marka iidaa igu dirtay, iidaa igu dirtay ninka.
Qoyski wuu burburay. Gabadhi ma oysay? Ma oysay?
Daahir horta
Waxay dhahday kuuma arki kari.
Ma oysay?
Daahir anna waxayna ku ninkii xalay soo
Marka akhbaarta soo gaartay ma oysay mise ma ooyin weli?
Haa ninka haa, xalay waa ooy, wallaahi xalay dhana ooynaaye. Ninka way igu dirtay, familka way ku dalbatay, reer Gaarisa nimanka jooga oo queen oo ku tiimkaasi la dhahay ku dalbatay.
Ma ooyin dhabaad ooyeysa mise ooyin caadi normal ah? Fiiri, dhegeyso, ma si oo normal u ooyeysa mise si dhabaad u oysa mise ooyin yaroo iska
Hee. Wallaahi bilaa aab, waa ooyey, waa ooyey, waa ilmeeyey, zaaid aa u ilmeeyey, ma fahanta? Calooshaan ka gubtay, waa xanuunsaday. Marka go'aan waxaan gaaray, waan tukaday, Ilaahan barya, go'aan waxaan ku gaaray inaan is ilowsiiyo ninkaas, saa isku ilowsiiyaba.
Wax ma cuntay? Wax ma cuntay? Wax ma cuntay?
Wallaahi aaba, weli sidii wax u cuni jir uma cunay. Hadda waxaa lii keenay cunto laba jeer aan qaato waa ka tegey. Wallaahi cunto iguma soconaysa, laakiin hadda waan fiicnaanaya insha Allah, waa is ilowsinaya. Hadda go'aankayga waan soo gaaray, waan soo gaaray.
Haddaan nin kaloo Nairobi joogo kuu nikaaxiy ka war, intaa go'aan qaadato oo fiican oo ku dhaqanaya?
Hee, aab, ani qof aan i jeclaan maa liigu daraa? Ninkaan i jeclaa hadduu i diiday, ma nin kale oo aan i rabin ma kor liiga saara, aab macaan?
Daahir, hal mar ii sug. Abbaa, habeenka hadalkan ku dhama xasuustaa? Ninkan kuma jecel soo kuma dhin.
Wallaahi runtaa ahayd abu, hadduu jecel yahay familkiisa ani familkayga uu soo galay guriga aan joogo, waxaa lidhahay ka bax. Ka baxa lidhahay guriga aan joogo.
Hadalka habeenka ku dhahay hadduu kuu soo baxa markaan ku leeyahay 128 kiisaa soo xaliyay been maa mafad. Waxaan dareemaynay ahayd. Marka no problem. Hadda shaqoos ama talikashi.
Maya Kuwiine Daahir, maya, wax yar baa sheegaya. Kuwiine Daahir waa kuu dadaalay, fikir baa ula imaatay, wuxuu ku dhahay wax walba anaa kula qabanaya, waa ku garab istaagaya.
Waxaa ku qaldanay naagta hore inaan soo qabanno, waa ku qaldanay naagta inaan soo qabanno maaha.
Haa, haddana inaa isbedeshid in adeeray, maxaa dhacayna? Sababtoo ah 10,000 oo doolar hataa ninkan howshiisa oo ku jira inuu ku siiya hataa.
Bal teleefonkiisa anigu
Sababtoo ah qofka
Horta ana aaba Daahir
teleefonkiisa yaqaanaa.
guri dhiso waa macnaha waa qof wax wanaagsan, ma fahanta?
fiiri dhigeys aamus aan hadlehe Hadalkii sii hamar aan hadle. Horta ana aaba Daahir ana xishmada u haya, waa aabaheyga oo kale aaba Daahir. Wallahi billahi, horta wallahi Daahirta way caynaysa, waxay dhahaysay sabab uu Daahir u tag, Daahir wuuna nacaban yahay, Daahir yaa u tag ku dhahay, Daahir naagtan ayada ku geys naaya, Daahir adaa u tagtay, Daahir naaya adiga aad oo edeb daran.
Macnaa ogaade nacab maastarada xuntaa waa beenteeda, manaa ogaade nacab mana qof ogaade nacab waa beenteed waa qaa'imad.
Daahir maxaa ugu tagtay naaya? Walaalkii adaa waday, wiilkan adaa Daahir u geysay, adaana bahdishay, waa ka weyn tahay, waa ka aqli badan tahay naaya, maxaa wiilkana ka rabtaa? Nin raadsan naaya. Hadday tahay way qolayga soo furteen, ana waa lii bahdilay, Macruuf dadkiis waa liigu bahdilay, qabiilkaygana waxaan ku dhahay waa liiga nacay. Kismaayo haddaa imaato waxaa la dhahay waa lagu qoorjibinayaa, adduunka iskaga tag. Nairobi aan ku noolaan lahay, gurigii aan joogo waa liiga soo bixiyey, maxaa la dhahay nadhaaf waa naceebeyse. Wallaahi bilaa caaw gabar islaameed oo waxaan ku dhahay laba qol degan la joogaa, gabadha xitaa ninkeeda ay ka baqaysaa. Hadda maanta dilii fiija xitaa wallahi meelan ku hoyda ma haysta, wuu ii dhibaateeyey Macruuf, dhibaatadaasna Ilaahay subxaana watacaala iga saaraya aniga wax bilaadan maanta wallahi waa ceebo, sharafteedana waa ku ciyaaray.
Daahir, hal su'aal aan ku weydiinaa. Daahir, nin waayo badan soo jooga, hal su'aal aan ku weydiinaya, iga jawaab.
Haye.
Ilaahan kugu dhaari saxaawo, nin fudud hadday gabar guursato fudeed may ka qaadaa?
Ya.
Waa nin fudud oo yani wareer badan oo ay ku furanta haddii gabadha degan guursato. Markay kala tagaan fudayd bay ka qaadaa.
Ah, wallahi. Midda kale, naagtan nin caan ah oo soo qaba moog.
Inay fahantaan rabaa hadda ii sheeg, fudayd may ka qaadaa?
May, hadda horta wax lagama sheegi karo gabadhu waa dhibtootay, ma fahamta, way rafaaday.
May, gabadha ayadoo degan haddii nin fudud guursato ama nin waalan haddii guursato.
Marka Macruuf teleefonkiisa intee ka hela hadda? Macruuf teleefonkiisa u baahana.
Aad iyo aad. Gabar fudud hadduu nin guursadana fudayd ay ka qaadaa, saas waa marka baasha waa la isku dartaa.
Daahiro Daahiro, mid baan kaa dabageynaya arrinti
Dairow, Dairow.
Adiga kii hore ogaadeen waa kusoo qabee.
Hal mar, hal mar, Suldaanow, hal mar, hal mar.
Arrintii macruufaan kaa dabageynaya, Daahiro hadday Daahiro, may, qolki Ozil buu joogay Macruuf hadday.
Adiga ogaadeenkan maxaa ku jeclaatay? Bal iisug, bal iisug.
Arrin yaraan kuu sheegaa, Daahiro, dhegeyso. Gabadhan way soo qabsatay, waxgaradna wuu saarnaa qolka. Markaasa su-aashan gabadha markay qolka soo qabsatay waxay tiri: "Aniga ninkaas ma rabo, ma rabo inaan guursado, sababtoo ah dhibaato badan liigu sameeyey, mana rabo." Isagana waa lasoo qabtay oo waxgarad waa joogay. Markii dambena qolku wuu iska tuuray. Bal barnaamijkaasna waxgarad wax badan buu ka ogyahay, wareysa isaga weydiiye.
Dairow, labada labada Waxaa moodaa in gabadhu macnaha markii si loo fiiriyo wiilku uu jecel yahay gabadha, laakiin uusan de jacaylkii uusan u sheeganayn mogta.
Daarow, waan salaamaya dhammaantiin. Horta niyahow, waxna waa iska sheek sheeko, waxna waa reality. Anigu ma jecli gabdhaha Soomaalida in la bahdilo ama lagu ciyaaro. Ninkii xalay wuu isoo wacay isagoo ooyaya oo meel duura jooga. Waxaan yidhi lacag ii soo dir, isugaa ku wax yar aan meel istaage. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi niyahow, reerkaan ka dhashay baa i raadsanaya, meel aan ku gabado ma laha. Waxaa laleeyahay waay TikToka u tagtay noo ceebaysay. Qisadii markaan weydiiyaan ku yidhi warde qofku qofkuu jeclaan karaa, arrintaasna waa ka wada hadalnay, maxaa jira? Buu ii sheekeeyey. Waxaan ogaaday xalayto ninkan hadda ka hor muddo laga joogo bil gabadh horuu jeclaa, gabadhii horuu jeclaa uu sun u cabbay, isbitaal buu galay, reerku waa la dadaaleen, isbitaalkii baa laga soo saaray, waxaa quraanaa la saaray, isdeji baa la yidhi. Gabadhii nin kale ka raacday, Yaasmiin baa la dhahaa. Isla iyadoon ka soo wareegeen bil buu haddana sheekadan la imaaday. That's way bay ninku reerku u bacsanayaan ee maaha gabadhan reerku inay la dagaashan yihiin. Ninkana waxaa la moodayaa nin waalan inuu yahay. Maalin dhow sun cabay, isbitaal galay, isbitaalkii laga soo saaray, naag Yaasmiin la yidhahdo kuwaasoo u ooyaa. Saaka bejkiisa wuxuu soo geliyay Yaasmiinta. Xalay aniga waa la hadlay. Waxaan ku
Marka tan maba jecla asaga, Yaasmiinu jecel yahaba.
Maba jeclaba gabadhaan ninku.
Tan waa wuxuu leeyahay gabadhan waaba celisba, tii kaloo rabaa miya?
Gabadhan xalay uu ninku si fiican iigu warramay. Wuxuu igu yidhi gabadhan maadaama ay jeclayd, anna Yaasmiintii nin iga kaxaystay oo aan waayey, gabadhan aniga anoo sharfaya gabadha sharafteeda qola iga soo furtay, reerkii oo dhan bay reerkii oo dhan bay igu dirtay buu yidhi.
Gabadhaani gooscelis bay u ahayd ku ilow buu islahaa miya ku ilow.
Aniga waxaan ku uri su'aal ma ku weydiiya?
Ah, ku ilow buu islahaa.
Haa. Nin weyn baa tahay adigu, qol aniga igee mitir 3 maalmood bay daba joogtay. Haa. Daayir ma kuu geeya? Haa. Soomaali oo dhan ku dhex geeya? Haa. Adigu soomaada raacay gabadha in adeer tahay? Haa. Aniga gabadha waxba kama sheegay, abti baan u ahay. Wixii adiga reerka iyo jifada dhexdeeda istiraadeenna waa caadi. Hadda maxaa iga baahan tahay? Wuxuu igu yidhi Gaarsa waxaan rabaa inaan aado meesha la yidhaahdo ee Nairobi, gabadha inaan u tago, lacag ii soo dirdir. Waayahay baan ku idhi. Haddana maanta isoo wacay, wuxuu yidhi weli magaaladii baan joogaa, ma bixin. Niyahow gabadhiina waa iska rarabaa, laakiin baan ka dareemay gabadhii. Gabadhan habaryarteeda iyadana maanta Kismaayo iga soo wacday. Waxay igu tiri dhegeyso, gabadhayda waa idinkuu ducaynayaa, wiil fiican baa tahay, gabadheeda waa la bahdilay, reerkiina gabadhaas way bahdileen, gabadha ogaadeenka reerka wiilka jeclaatay, walaasheedna waa tan la hadal gabadha, annaga taleefon naga qaban mayso, way waalatay gabadhi. Waxaan rabnaa ama inaan Kismaayo lagu soo celiyo ama inay wax ku shaqaysato loo diro, laakiin ninkaa gabadha iyada lama rabno, geeri iyo nolol toona gabadhayda ninkaa maba la doonin. Annaga gabadha habreerteed baana, walaasheedna waa tan. Okay, waxay ku yiri fariintaa waa idinka gudbinaya, iyadana waa u sheegayaa baan kuri WhatsAppka hadday iga soo wacdo. Gabadhii maanta caawa baan qol iskugu nimaanay iyada iyo Ozil, waa sheekaysanaya iyo Najiib. Waa u sheegay, waxaan ku ninkan kuma jecla, gabadh baa tahay, Soomaalida ku caawinaysaa, ilmaha soo dhashay, gabadh walaashayaa tahay, gabdhaan dhalay aniga, gabadhaa ila dhashay, in ninku dhidhibo ma fiicnaba. Dee gabdhuhoo dhan wax waa jeclaadaan, bini aadamkuna wax wuu jeclaadaa. Anyway, dee waa la isfraa adduunka, waa lagu kala tagaa ama waa la kala dhintaa. Wiilkaa yarkaa iska iloow baan kuri, kuma dhaqanayo. Realitygaana kuu sheegaya, qabiil ahaan anoo u hadlayan, aniga qabiil baan wadaagnaa, laakiin reality anaan kuu sheegay, ninkan nin dhaqasho u baahan maaha. Haddaa gabadh sharafteeda ilaashanaysaa tahay, ninkan hore uga socon kuuri. Hadalkuna wuxuu kusoo gebagaba yahay, Daahir, gabadhaan garab bay u baahan tahay, jacayl iyo waxaasna ka baxin adeer. Anaa hadda ku dhahaya ninkaa jacaylkiisa kaga bax, adigu haddaa bahdil qaadanaysidna dee ku soco, hore ugu soco.
Okay, waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Ma rabin ninkaas. Ana xagga anaa go'aan gaara xalay, an dad waxba igama gelin, tolkay xitaa anay hadalkooda dhegeysan waaye.
Beenta dhaaf, beenta jooji. Ani been ma jecli, beenta jooji. Ninkaas kama maarid. Haddaan ninka maarmin, anigu hadda caawa qoshan kuu haya. Soo gabar garo oo matida wiil oo wiil dhashay. Soo
Nin ma rabo, ma rabo ninkaas.
Wallahi Abdaayir ninkaas ma rabo, wallahi ma rabo ninkaas, wallahi oo billahi oo
Nin kale.
Daahirow.
tallaahi saddexda isila inaan ninkaas rabin, nin dambana ma rabo ninkaas. Yaa i guursanaya? Mustaqbal ma yeeshanaya, waaba isceebeeyey sharafteeda. TikTok ay taallay, maxaa sharafta i taallani? Sharafta aan leeyahay maxay tahay? Ninku helay nin ay jecleen ma rabo Abdaayir, ninkaasna ma rabo aniga. Wallahi billahi aniga, wallahi Abdaayir waa la rabaa Abdaayir, wallahi billahi adiga waa iskaftamaysa, isku qoslaysa. Ani ninkaas wuxuu xumeeyey, wuu i dhibaateeyey, tulkiis waa i baadileen. Haddana nin dambe ma rabo, nin i rabana ma rabo. Wejigay saas noqdana 2 jir eh, markaasaa 50 jir liiga dhigo liilay waayeel uu guursan rabaa iyo gabadh in adeerta joogta iyo naagta ayaan dhahay. Waxay tiri gabadheen kugu darsana, afkiisa iiga sheegani. Ha i nabadgeliyo. Marka ninkan ma rabo, ninkan ani ninkan intaa uu dhiman karo oo u dhintay, intaa uu rafaadi karo oo rafaaday. Maanta gurigii aan joogo kuma laaban karin Nairobi. Wallahi oo bilaa wuu i dhibaateeyey ninkan, ha i dhaafo ninkan, ma rabo ninkan, ma rabo. Hataa familigeena barka ma qabtaani, asaa liigu nacay.
Wallahi gabadha indhaheeda iyo wejigeeda murugaa ka muuqata, wallahi billahi ninkaasna inaysan ku qanacsanayn baa halkaa ka muuqata.
Shaashada garaaca, shaashada noo garaaca, qolka iga istaagaya, shaashada noo garaaca.
Shaashada dabka saara.
Shaashada 500 oo kurida, shaashada hal daqiiqa 500 oo kurida fiican ku haya. Horta adiga hadaad tala xumo waa waxa kuu geeyey. Marka hore ninkii cunuga u dhashay waxaa la ii sheegay nin aan ogaadin inuu yahay sax ninkaaga hore soo ogaadin mahayn.
Ogaadee maa ninka adi
Cunuga dhashay caadi wey
ogaadey ma hooyadiisa ogaadey.
Maa noo sheeg ninka hore yaa waay? Maxaad ka qaranay?
Aaba inta kama sheegay, ma iga daysid aaba?
Maya, waraa caadi waay dee, xalaashaad wey, nin xalaal ah oo cunug dhashay wey, maxaa ka qaranay? Noo sheeg adu, maxaa wax u qarqaraysaa horta?
Ani waxaa i furay ayaa dhow inuu isoo waco i qabsadaan ka baqaaday waxaas maxaa ii dhahaa ay waa kuu sheegaya ninka.
Yaa ku furay? Maya, hadda waa Adiga maqalad kala sheegaysa ninka uu ku qaboon ku furay, ilmahan u dhashay, ma ilmaha aabahooda inkire?
Aniga waxaan kala tagnay wiil, aniga waxaan dhegeyso ayaa kuu sheegay.
Haye.
Aniga waxaan kala tagnay wiil, ma xasuusataa, oo shabeelka madow ugu qanaan jirtay kiinay ee xumeyn jirtay, ma xasuusataa? Wiilkaas ay furani.
Shabeelka madow maasaa caanahe kaas kii oo miya oo Kismaayo ka keeni jirtay?
Haa, kaas ay furani aan kala tagnay gabadha xaamilada oo markii oo dhibaateyna ana ahaa akahadlis waa ni fiirsan jiray ani, laakiin kama hadli jirin, waa iska qarsan jiray dhibkeyga.
Haa, tiine igu waca, tiine igu waca, fiiri kaas.
Laakiin iska daawa gabadhaas, maxaa kartaa? Maskiin waaye. Maxaa kartaa iyada?
Yu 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 yaa Kaas yuu ahay?
Kiin isku kiin qaraaba yihiin, laakiin aniga maxaa la qabiil ma
Jarjarta Soomaali. Jarjarta Soomaali.
Haa.
Hadda xaguu jooga kaas?
Wallahi wiilkaas wuu guursa, meeluu degan yahay, wiilaan u haaya, wiilaan u dhalay.
Ma biiliyaa wiilka?
Wallahi ku shilin iguma siiyo hal weligiis, maxaa la dhahi jiray oo 3 bil bis waxay igu sii kadib waxba iguma siin hadda hooyadii hayso.
Marka inaad sheegto aad u baqaysaa. Fiiri, waxaan rabaa inaan ogaado niyo gabdhaha Soomaaliya abuusi ku jiraan. Ninka cunuga u dhashay inaad magaciisa sheegto aad u baqaysaa, muxuu kugu samayn karaa haddaad sheegto? Maxaa ka baqaya?
Maya, wallahi waxba iguma sameynaya, imana dilaayo, waa wiil wanaagsan, laakiin maxaa la dhihi jiray oo inaan sheega ma wareegin maho ninkaas hadda inaan sheegaba qalad ay ugu ahayd soo ma.
Maxay qad kuu tabaabay cunuga aabihiisa?
Wallahi asaga naftiis wuu ii dhibaatay inaan ka sheegay ma rabin ninkaas.
Naagta tiinay ee dhacday ataa naagtii haddaan ku fahmay, gabadha tiinay ee ninka ka dhacdaa tahay masiib ku arag tiinayey maxay guri dhaxaa burburisay, kii kale hadda mii haladna way burburisay gurigiisa. Wala tiinay waa masiib, maanta o dhan way soo wacaysa, waxay garta
Laakiin waxba ima yeelin, asaa dhibaatada asaa ilahay ninkaas.
Maya, wallaahi bilaa
Ninkaas asaa i xumeeyey, kiinay waxba uma qabaan, asaa i xumeeyey.
Wallah qof dulqaad laata niyo gabdhaha Soomaaliya meel kasta ku rafaasayin dal iyo dibad meel kasta.
Tiinaydu ma tii codadka duduubaysa dhashay $30 baa la weydiisaba?
Haa, tii yaa ninka guursatay say tiri kusoo dhoofaan.
Ma ninka Ma ninka qaxootiga ugu tegi jirtay buu ahaa oo soo duduubi jirtay?
Military baa daayro, military baa.
Ah, military wey.
Mata hadda talkaashi daba joogaa?
Waa gangsterade.
Waa ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada Daahir, ka fogaada, wallaahi bilahi tala meeg mu fadhidiin, ka fogaada salaantiidiniyo.
Tulkaashi daba joogaa?
War islaan lahayn isugbal qof daday dhibaataysan.
War ka fogaada niyo, kale wallaahi isaga idinku tuuraya dhamaantiin.
Reero badan bay reero badan bay dumisay qofta.
Wardaayro, taliyayaasha cod baa laga haya.
War ka fogaada niyo.
Adkaatay oo fogaatay, wallahi cod baa laga hayaa taliyayaasha waa.
Galabta waa isoo waceen moogta idii gabar kale.
Talikashi leen baa kusoo galay talikashi.
Ma guriga laga saaraa? Wallahi gabadha maskiinta dhib bay aragta. Ma guriga ka saarayaan talow? Fiiri.
Maya Daahiro, xal u keen, xal u keen, nin oday baa tahay.
Shaashada 500 kurida, commentiga afurne 500 kurida shaashada suga aan weyneeyey.
Daar Calisow, ma maqlaysaa? Saaxib, saaxib, horta gabadhan anuu markaa qiimeeyey inuu gabadhan waa dhibanaha qarsoon bay ku jirtaa. Guurkii horena waa kasoo xumaaday, qofkii dambe hadda ay jeclaatana waa qofka hadda waxa weeye ay ka cabanayso, ma garatay? Marka gabadhan anigu saa u fahmay xaalad baa haysatanayo, waana qof dumara.
So marka qaab alla qaabkii waxa weeye loo furdaamin karo ha loo furdaamiyo. Muhiimaddu waa in qalbigeeda la ilaaliyaa, ma garat?
Fiiri.
Dadku
Aniga ma ogta gabadha marka hore ninkaan ogaaday, ninka jeclow ma dhihin, kii hore jeclow ma dhihin. Aniga gabadhan jaanisaan u hayaa oo wallaahi kaftan ahayn oo billahi kaftan ahayn. Gabadhan wiigan xaflad mehera aan u diyaarinayaa, nin odaya oo biilkeeda 500 bishu meel u saaraayo yaa nikaaxan dhab ku siinayaa.
Laandheere, sax, waa kugu taageersanaa wallah.
Naagtan ha joojiso nimankana magacyadooda iyo ha joojiso iyo waa lay nacay. Wax ku nici kara ma leh, wax kula hadli kara ma leh. Gurigaa lagu degsanayaa, nin baad marwo u dhaqay, gabar fiican baad tahay. Waalidan faraha badan jooji, mustaqbal yeelo.
Marka Daahiro, intaada go'aanka qaadan bal weydii horta iyada.
Ninkan Haddan wacayaa nin ala yaqaano ganacsada reer Nairobi waaye, waa kuu nikaaxinaya.
Shaakh hoosna waa bus ku jira.
Adeero ninka ma igu daray marka horta iweyne aan hadle, bal ani hal mar waxaan sheegayay.
Sida.
Haye.
Fiiri aaba Daahiro, adi nin ay jeclaa ma igu daray? Ani nin ani aan jeclaa asan i jeclaa rabaa aaba. Adi nin ani i ma igu daray? Ninka hadduu idhaa kawar berita guriga iga baxan mukurim Daahir ay ka keenay hadduu idhaa kawar.
Maya Fiiri, wixii aniga aan keenay anaa ka mas-uula. Guri baa lagu dejinayaa, guryahan goglan baa lagu dejinayaa, lacagtaada meel lagu saaraya, dhar fiican baa lagu gadayaa, waa lagu baxnaanaya. Ma aha it not means ninku ama ha ku jeclaa ama ha ku naco. Ninka waxaan rabaa in maskixiin bal horta 2 sano 3 sano horta lagu daryeelo. Adiga daryeel u baahan mogta, maskixiin u baahan.
Daahiro, hal mar hal su'aal ma weydiiya gabadha? Ma maqlaysaa Queen? Bay su'aal baa ku weydiinaya, iga jawaab. Adigu maadaama gabar, adigu maadaama qof dumar aad tahay, dhaqasho diyaar ma u tahay?
Wax oramar
War wallahi ani nin i jecel oo i daryeelayo daacad Daahir waan rabaa, laakiin nin ay
Fiiri, fiiri abay, badka laha aadin, jacaylka hanoo dambeeyo. Dhaqasho diyaar ma u tahay in qofku dhaqanaya oo mas-uuliyadaada iyo xilka Ilaahay kuu saaray garanaya oo adiga waxa weeye wax walba kaa waxa weeye kaa haqabtira, diyaar ma u tahay?
Keligaa hataa bish $500 meel lagu saaraa, sanadku waa $6,000.
Ha, marka diyaar ma u tahay adigu dhaqasho diyaar ma u tahay, maadaama gabar Soomaaliyeed aad tahay, qofku dhaqanaya oo mas-uul ah oo aadan ka soo cabanayn oo
Fiiri, gabdhahan looma sameeyo. Fiiri, waxaan ku sameynaa, fiiri, $500 oo waa iska Nuure, ma fahamti? Waxa waa lagu waxaa laga yaabaa waxaan la'aanta inay ku keenin stresska faraha badan.
jawi diyaar
Daaro musuqmaasuqa noo dambeey, ninkaa ku daray da'diisa noo sheeg.
Ninka waa adii afartan iyo labo.
Ani weyn maray waa yeele.
45, 42.
Ha, 40 waa da' fiican weeye.
Okay.
Kuwiine, adiga maxaa kuu muhiimsan? Qofku dhaqanaya kuu muhiimsan, moogtahay? Sababtoo ah gabar dhalinyaraa tahay, mustaqbal baa u baahan tahay. Maanta o dhan intaa qof iska daba ordi lahayd, sababtoo hadda wiilkaasi dhibka ku mariyay waa la soconaaye. Marka go'aankaas ku raaco, go'aanay fikir fiican.
Hal mar Suldaan Yuusuf, abaay, maxaa tiri? Oday ma rabaa tiri?
Markaan ani nin waayeel oo weyn oo oday ma rabo, ani nin ficiyga rabo, mo nin odintay geena waa anaga caadi mi arkan inta caadi aragtiin wallahi aniga.
Abaay, Midaa kuu sheegay, ani weligay ma guursan, haddana Joyce ma lihin fed qofkii ugu soo aada le rabaa. See Joyce ku yeelan kartaa marka?
Ah, ma ahe.
Message baa soo gaaray Daahir.
Waxaa idinka dareemayaa, dhegeysta, Inaa isdaalinaysaan baan dareemayaa, ma fahamtay?
Waxgarow hal mar.
Gabadhan waxaa idiin moodaya rag waaweyn, odayaal ay dowladii mogta oo caqli leh. Gabadhan dhiyaho ciyaar ciyaaray ku jirtaa, laakiin gabadhan ha la caawiyo. Iyaday horaa u socotay, iyaday mustaqbalkeeda isu daaya intii garab la siin karo garab hala siiyo.
Fiiri wax garadow fiiri gabadhu
Walaas waxgarad hadda ku fahmaysaa, hadda ku fahmay, hadda ku fahmay, hadda ku fahmay.
Walaashay, hal mar yidhi fiiriya.
Ninkaas isku daanaane.
Gabadhu horta maxkamadda timi kow leh, dee fikirna waa ku leenahay, waana gabar Soomaaliyeed. Caqliga iyada ka maqan annagu nagu jiraa, maadaama caar Soomaaliyeed ay tahay, wixii iyada u wanaagsan oo aynan fahmayn waa loo doori karaa. Arrintan hadda Daahir keenay, maadaama gabadhu gabar Soomaaliyeed tahay, dhaqashana waxa weeye ay laga maarmaan tahay. Haddii nin mas-uula oo 42 nadiifa jira oo shaqaysta oo mas-uuliyaddeeda cabasho ayna ka imaanayn
42 nadiif ah.